Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad dunida ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka ah. Waxaynu soo gudbin doonaa, haddii uu Ilaahay idmo, 10-ka youtuber ee ugu fiican dunida. 10-kan youtuber mid walba waxa uu soo dhigayo midka kale sooma dhigo. Haddii uu soo dhigayana waxbuu ku duwan yahay. Tusaale, youtuber waxa uu noo qaabilsan yahay safarada, mid kale waxa uu noo qaabilsan yahay wararka waxa weeye caalamka ka socda iyo wax walba ka dhaca ayuu noo soo gudbinaya. Youtuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay waxa weeye waxbarashada qaababkeedii iyo waxa weeye buugaagta sida loo soo koobo ayuu shay talooyin cajiib ah ayuu noo qaabilsan yahay. Midna waaba sidii aabbo oo kale ayuu kuu dhiirigelinaya, sida aabbo oo kale ayuu kuu canaananaya. Waa youtuber weyn, waan arki doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Youtuber kale waxa uu soo gudbinaya taariikhda, qisooyinka nebiyada, kullu shay, wax walboo diin quseeya oo aad u wacan. Youtuberada oo dhan isku mid ma ahan. Mid waxa uu soo gudbinaya xayawaanada oo keliya oo aad iyo aad u wacan. Youtuberadani waa youtubero waxa weeye midka kale aan ka dubnayn. Ma ahan youtubero waxa weeye hal nooc ama hal waxa weeye option ku socda, waa youtubero kala duwan. Taa u faham. Mideeda kale, youtuberadan ma ihi mid aan tartansiinayo. Tusaale ahaan, midkana kaalinta koowaad galay, midkana kaalinta labaad galay, taas ma oran doono haddii uu Ilaahay idmo. Youtuberadan sidaan bay ugu jiraanba kaalinta koowaad, sababtoo ah intaas youtubera ayaan kasoo xulay, sidaas ayaan kaalinta koowaad dhammaantood u geliyey. Taas u faham, sababtoo ah dad waxa weeye youtuber way ay jiraan wanaagsan igana maqan, Allahu aclam. Haddii ay jiraan mid ka mid ah dad garanayso, faalada hoosna ugu qor. Laakiin youtuberada qaar waa ay wanaagsan yihiin, youtuber qaarna waxa weeye wanaag uma dhawaba, waxa weeye munkaraad, barangiyo, wasaq iyo wax walba ku jira, iyo waxa weeye iska waxa weeye madadaalo, wax kama jiro. Laakiin youtuberadani waa kuwa adiga ku anfacaya mustaqbalkaaga adduunya iyo aakhiraba. Laakiin waxaynu ku kala wadi doonaa, hadduu Ilaaha idmo, youtuberada sida ay u kala subscribe badan yihiin ayaan u kala wadi doonaa. Koodii ugu badan koowaad ayaan gelin doonaa, koodii ugu yeernaa waxaynu gelin doonaa 10aad. Taasna ma odhanayso mana ka dhigayso in waxa weeye ay jirto hoos u dhac iyo waxa weeye wax kama jiro iyo wax ma soo dhigay iyo faa'iido ma leh iyo may. Xikmad ayaa odhanaysa: buug laguma qiimeeyo karbadkii. Macnaa, buug ayaa soo gadatay, karbadka waxaa ku qoran yahay afdalul kutub, kutubta kii ugu fiicnaa. Gudaha markaad u gashana wasaq ayaa ka buuxa, madaxaad ka qabsan. Marka karbad laguma qiimeeyo, channelna laguma qiimeeyo subscribe-kiisa iyo viewskiisa, ee waxa lagu qiimeeyaa tayada waxa uu soo dhigayo. Marka ha ku qiimeyn marka subscribe-ka yari, waxaa laga yaabaa kan yaray iyo kan badana inay isku mid yihiinba. Marka waa ka, laakiin waxaan kuu sheegayaa 10-kan haddaad mid weydo, wax badan inuu ku dhaafay. Walaal, intaan gudaha u galin channelka, subscribe dheh si uu kuu soo gaaro wax walba aynu soo dhigno. Like-tana taabo, wuxuu fidinayaa videoga. Midda kale, waxaan leeyahay youtuberada magacoodii aan ku dhawaaqi doono in faalada hoose wax un ay nagu reebaan, sababta waxaan garanaynaa inaysan ahayn dad isqaadqaada, sababta waxa aan ka garanay waxa ay soo dhigayaan ayaa ah ummadda wax anfaca. Kaalinteenii 10aad waxaa ku jiro Mubaarak Cali, waa milkiilaha channelka Mubaarak Hugur. Wuxuuna kusoo gudbiyaa talooyin bugaagta oo la koobo, waxa weeye talooyin cajiib ah. Ninkaani talooyin u daay kanalkiisa oo dhan waxaa u diisaaba ninka talooyinka, waxa weeye aad iyo aad ayuu kaaga caawinayaa. Mid walba waxaa ka qaadan doona, hadduu Ilaahay idmo, 10 second aad ku fahmi karto wax uun ayaan kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ayar fiiri.
Marna ma isweydiisay sidii gacanta aad ugu qaban lahayd naftaada? 10 qodobo haddii aad dhaqan geliso sabab u noqon kara inaad hanato quluubta dadka kugu xeeran.
Maasha Allah. Marka ninkaani waa ka waxa weeye channelkiisa ma u qalmo marka 61,000 oo waxa weeye mushtarik uma qalmo oo subscribe ah. Waxa u qalmaa in kor loo qaado, waxa weeye sare loo qaado. Waxa uu joogo iyo waxa uu soo gudbinayo isma leh. Maskaxda waxa kubcinaya ayuu soo gudbinayaa ummadiina. Waxa weeye meelihii maskaxda aan kubcinayn waxa weeye kusii baaba'aya ay waxa weeye like-ta iyo ku aruurinayaan subscribe-ka. Ma mudna, waxbarashada ayay mudan tahay iyo talooyinka. Kaalinteenii sagaalaad waxaa ku jiro Maxmuud Cali Maxmuud, malkiilaha channelka Geedisahan Somali Travel. Waxaana ku xiran 337,000 oo waxa weeye mushtarik ah iyo boqol iyo waxa weeye toddobaatan iyo hehee waxa weeye video ah. Wuxuuna u safray 50 iyo waxa weeye wax la jiro waxa weeye oo waddan ah. Soomaaliya keliya waxa weeye inta waxa weeye waddan caalamka waxa weeye lasoo duuduubay quruxdoodii, dhululkoodii, badahoodii, buurahoodii, qaababkay u eg yihiin. Waxa weeye magaalooyin qaar oo ay kuna noqdaa jirto. Marka siday u qurux badan yihiin magaalooyinka, qaabka Alla u abuuray, waxa weeye dhulalkasa u yaalaan, waxa weeye magaalada qaarkood duurka waxa oo dhan waxa weeye waad ku kala safri kartaa isoo joogaa baxaysiin tartiib, waxa weeye waddan kale joogtaanba. Kadib waa baxdeen, indhahaaga ku nunuursanaysaa abuurista Ilaahay, qaababka u abuuray badaha, dhulalka, buuraha, meel walba waxa weeye caalamka ah.
Kaalinteenii sideedaad waxaan ugu jiro Sheekh Maxamed Ibraahim, malkiilaha channelka Dulmadiid. Waxaanu ku xiran 444 waxa weye subscribe ah, 3000 videona wuu soo dhigay, maasha Allah. Marka channelkan waxaad ugu imaanaysaa hadda waxa weeye wararka caalamka, Gaza iyo waxa weye wax walba warar socda oona huba, waxa weye la hubo wey. Macnaha waxa weeye wararka badana waxa ay dadku wararka waxay soo gudbiyaan waxaan la hubin macnaha, laakiin taxadarkiisa ayuu leeyahay kanalkaani. Waxa weeye wuxuuna kugu soo koobayaa waxaan 15 daqiiqa gaarayn marka qaar, waxa weeye war yaroo oo kooban oo nadiif ah. Marka kanalkan ha mogaanin haddaad wararka waxa weeye caalamka aad rabtid inaad ogaato. Mana mudnayn inaad 440 iyo waxa weeye qaraac waxa weeye subscribe aad gaarsiisaan. Waxaa looga baahnaa 1 milyan oo kale inaad gaarsiisaan. Waxa weeye u share garay caalamka, waxa weeye meel fiican gaarsiiya. Waxa weeye haddaad arki lahaydeen shakhsigaani, waxa weeye waxa uu soo gudbinayo waa wax taxadar leh, war nadiif ah. Marka laakiin dadku waxay iska jecel yihiin waxay wax been iska jecel yihiin iyo wax ka jirin iyo waxa weeye music iyo waxa channelkiisana music iyo wasaqdaas ka arki maysid. Waa channel nadiif ah. Waa ka kaalinteenii toddobaad waxaan ugu jiro Yaasir Mukhtaar, markiilaha isla channelka Yaasir Mukhtaar. Muxuu soo gudbiyaa? Muxuuna yahay? Waxaa ku xiran ku dhowaad 500,000 ah ku xiran, macnaha wax ma ka dhinna 500,000. Wuxuuna soo geliyey 660 iyo dhowr waxa weeye video. Allahu akbar. Wuxuuna soo gudbiyaa dhiirigelin, xikmado, waxa weeye qisas. Marka laakiin shaqsi ahaanteeda ma ilaawi doono xaqiiqatan. Wallahi xili aad iyo aad aan u murugaysanaa, aad aan u murugaysanaa, hataa marka qaar hurdada iisoo dhici weysay, waxa weeye isagaa dhegeysan jiray xaqiiqatan. 2022da miya? Wallaahi xaqiiqatan aan dhan waa booda ku dhan nadiif. Allahu akbar. Macnaa channelkani waxa uu ku wacan yahay dhiirigelin. Tusaale ahaan waxyar dhegeyso.
Si kastoo inoogu xumaato nolosha, duruuftana ay inoo gedgediso, ma ahan inaan ka quusanno ka dhabaynta riyadeennii, balse waa inaynu yeelanaa ruux ay ka buuxda rajo. Waxaynu samaysanaynaa waddadii aynu ku gaari lahayn rajadaasi.
Macnaa waxaad iska jeclaanaysaaba codka oo waxa weeye ku dhiirigelinayo iyo waxa weeye dhiirigelinta ereyada iyo qaabka isku saaran yihiin, waxa weeye in adiga uga hadlayo, meel kale ma aadaysidba. Kadib waxa weeye isbeddel ayaad dareemi doonta hadduu Ilaahay idma. Kanalkan uma qalma half milyankaani, waa inaad milyinka ku turtaan, milyinka inaad ku turtaan weeye. Waxa weeye channel aad ugu imaanaysid xikmado iyo dhiirigelin iyo isbedelo waaweyn naftaada aad ka dareemi doontid hadduu Ilaahay idmo. Ma rumaysan haddii aan ku dhaho waa halka saaxiib aan ku leeyahay YouTube? Macnaa anigoo i agjoogin ayaa saaxiib la noqday sidii dhiirigelintiisii iyo macnaa saaxiibka kan ku bedelo weeye. Si aan u dhegaysana dhiirigelintiisii aan dhan waa isbedelay, alxamdulilah. Marka adiga hadda qasab waxaa mar badaad bolaha bulshada aad ku jirto inaad saaxiib leedahay, laakiin maxaad daawataa, maxaad ku xiran tahay wey. Adigoo isbedela aad arkaysa, adigoo xishoonin aad arkaysa, macnaa ka aad ku xiran tahay wey. Alxamdulilah, waan isbedelay. Waa ka saaxiibka YouTube-ka aan ku leeyahay haddii aad maqasho, waa ka wallaahi 2022da waa xasuusta, alxamdulilah. Marka mana u qalmo inaad waxa weeye half milyankan aad joojisaan, waa inaad milyinka aad ku tuurtaan hadduu Ilaahay idmo. Wuxuuna soo gudbiyaa wax wanaagsan. Sida aad u gaarsiiseen wixii xun, waxa wanaagsan gaarsiiya, waxa weeye si aad adiga noloshaada u bedeshid. Kaalinteenii lixaad waxaa nugu jiro Ayuub Axmed, malkiilaha channelka Ayuub Axmed Media. Muxuu soo gudbiyaa? Muxuuna yahay? Markuu hore wuxuu haystaa 500 oo subscribe, wuxuuna soo geliyey isla 500 oo video ah. Channelkan waxaad ka helaysaa wax walbo dhiirigelin. Dhiirigelin noocee wey? Dhiirigelin waxa weeye canaan la socoto, macnaha sidii aabbo oo kale ayuu ku canaananayaa. Waxa weeye canaantana waxa weeye laba kale ah: canaan waxa weeye qofka kibir wax ka qaadaya, iyo canaan naftiisa ay jeceshahayba, canaan naftiisa ay jeceshahay qofka inuu isku bedelo. Haddaan la canaananin, xumaantii, wasaqdii, baktigii iyo balaayadu ku jiraya.
Nin aan shaqaysan oo wuxuu u taagan yahay aysan jirin oo ballantuu naftiisa ka qaada aan fulin karin, khaa'inoo been badanoo munaafaqa ayaa wuxuu ku leeyahay: "Waniyo gabar baa raba inaa isjeclaysiiye, bal sir ii sheeg." Jooji gebi ahaanba fikradaha niyadda kaa dilaya eed gudahaaga ku maaweelinaysa. Muhiimaddu maahan sanadka cusub bilowgiisa, ee waa markaad adigu go'aansatay inaad wax bilowdo.
Shaqsi ahaanteed aan aabbo ii yahay YouTube-ka, aabbaha aan ku leeyahay waa isaga, aabba ayaan leeyahayba. Haddii lacala ataa aad ka weyn tahay, isla aabalo ku yahay, sababta qaabka uu kuu dhiirigelinaya ee ku canaananaya ayaaba la oran karaa. Marka laakiin half milyankan inaad joojisaan ma ahayn, waxa weeye milyinka toos inaad gaarsiisaan ayay ahayd. Waxa weeye dadka waa wanaagsan, waxa weeye iyo maba gaaraanba, waxa weeye dadka waa wanaagsan ayaa iska yarba. Marka gaarsiiya insha Allah halka milyan hadduu Ilaahay idmo. Waa ka kaalinteenii shanaad waxaa ku jiro Mustaf Cali, malkiilaha channelka Kow Somali Media. Wuxuuna haystaa 6400 oo subscribe, ilaa waxa uu soo geliyey 800 oo video. Marka channelkan waxaad ugu imaan doontaa hadduu Ilaahay idmo warar waxa weeye cajiib ah, wararka waxa weeye Gaza, Falastiin, waxa weeye caalamka ka dhacaya. Laakiin ninkan waxa u dheer Ninkan waxaa u dheer waxa ay tahay waxa weeye qisas ayuu kusoo darayaa, waxa weeye dhacdooyin ayuu kusoo darayaa oo waxa weeye la yaab ah, qisas waxa weeye aad la cajabto, xaqiiqatan aad la cajabto ayuu kusoo darayaa marmarka qaar. Marka mana u qalbo inaad waxa weeye half milyankan aad fadhiisisaan, waxa weeye 600 aad fadhiisisaan, halka milyan ku tuur hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxa weeye ku tuur hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Kaalinteen shanaad isaga ayaa noo galay, waa ka. Kaalinteenii afraad waxaa ku jiro Cabdiraxmaan Cumar, malkiilaha channelka Waa Beri Media. Waxaana ku xiran 670,000 oo subscribe, ilaa 670 videona waa uu soo dhigay oo khayr ah. Waxaynu ka baranaynaa channelkan, waxaynu ka baran doonaa hadduu Ilaahay idmo taariikhda, waxa weeye saxaabada qaarkoodii, nebiyada, waxa weeye culummada, waxa weeye siirada, waxa wax walboo khayr ah. Mideeda kale waxaa u dheer waxa weeye edit qurux badan ee raacsan fiidiyoodiisa, waxa weeye cod waxaa raacsan oo cod guuxaya oo raa'ic ah oo waxa weeye guuxaya, waxa weeye macaan ah, maasha Allah.
Xilli dunida uu qariyey mugdi iyo jahli xargaha goostay ayuu Alle u soo dhiibay dhambaal beddelay wax kasta, galayna guri walba. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay caalimka Islaam ee ugu aftahansan qarnigan aynu ku jirno marka laga hadlayo doodaha ku aadan diimaha. Waa daaci faafinta diinta Alle u huray naftiisa. Haddii samadu ay maanta nagu soo dhacdo, waxaan awoodnaa inaan gaashaamadeenna isaga qabanno hadalkan jeesjeeska iyo isla weynida xambaarsan, ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Sigmund.
Sababtoo ah fiideoga iyo codka waxa weeye waad ku macaansanaysaa, adoo dhammaysatay ayaad is arkaysaa. Marka hataa waxa uu bixiyaa koorsooyin muhiim ah sida waxa weeye video editingka iyo waxa weeye Photoshopka, waxyaalo badan ayuu bixiyaa oo ummadda ka caawin doonto mustaqbalka. Waxa weeye koorsooyin ayuu bixiyaa. Haddaad qorto Google, haddaad ku qorto Waa Beri Academy, waaba kuu soo baxaya koorsooyinkiisa. Waxa weeye lacago badanna maba ahanba, lacag 15 wax saas ah. Marka ma weynaysidba. Marka waa ka. Marka channelkan waxaad ku baranaysaa isaga aan shakhsi ahaanta 670-ka video waxa weeye waa wax khayr ah. Waxa weeye dhacdooyin ha noqoto oo waxa weeye adduunka ka dhacay, waxa weeye shakhsiyaad ku dhacay, waxa weeye cajaa'ib, Allahu akbar. Laakiin intuu haysto uma qalmo, 1 milyan ayuu u qalmaa. Fiiri, 1 milyan ayuu u qalmaa. Waxa uu soo dhigaayo waa khayraad, laakiin meesha uu joogo waa meel 1 milyan aan gaarsanayn. Laakiin meelihii maalaayacniga iyo waqtiga lagu dhiminayay, musicgii iyo waqtigii, waxa weeye isla markiiba 1 milyan waa la gaarsiiyaa. Marka kor aan usii qaadno, waa ka. Kaalinteenii saddexaad waxaa noo galay Moxamed Maahir, malkiilaha channelka Ogaalka Dunida. Waxaana ku xiran ku dhowaad 900,000 ayaa ku xiran, wuxuuna soo dhigay 750 video. Marka channelka maxaad ka helaysaa? Channelkaani waxaad ka helaysaa Sheekh Doctor Zakir Naik, haddaad garanaysid codadkii aan ku baranay asalka ah, waxa uu ku jiraa channelkiisa. Hadda aad gasho qolalka meesha oo waxa weye, haddaad gasho qol dhan, waxaad ka helaysaa inta video ayaad ka helaysaa, aad u fara badan ayaad ka helaysaa. Waxaana uu soo gudbiyaa sida ugu badan dhacdooyinka caalamka ka dhaca, waxyaala cajaa'ib ah ayaad arki doontaa.
Muuqaaladaas oo lagu dhex arki karo ama lagu daawan karo dhacdooyin la yaab leh oo ku dhacaya dadkii laga duubay, dadkaas oo nasiibku saaciday oo aan marnaba la filayn inay ka dhex bixi kareen ama ay ka baxsan kareen dhibaatadii ay dhexda ka istaageen ama ay u banbaxeen. Adigu ma haysataa awood aad u weyn oo la yaab leh? Ma haysta awood nooca ah? Haddaba matid adigu Ilaahaan ka hadlayo. Dhinac isaga tuur ilaahaas aad ka hadlayso. Hagaag, anigu Allahayga ayaan ka hadlayaa. Sidaa darteed laa ilaaha waxay la micno tahay inaanay jirin ilaahyada kale ee beenta ah. Dhinac isaga tuur marka.
Waxa weeye indhahaaga qaban karin waxyaala qaar kaamirada soo qabatay oo waxa weeye cibro qaadasho waaweyn ku jira, cibro qaadasho waaweyn ku jira. Waxa weeye aad ku cibro qaadanayso, qaar hataa aad ku ilmin doontid, qaar hataa ilmo ay kaa soo daadan doonto. Marka ha moogaanin channelka, milyankan waa u dhow yahay, ha lagu sii tuuro, ha lagu sii tuuro insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Tan waxa weeye wax ma ka dhinna, wax ma ka dhinna. Waxa weeye gaarsiis bisay u baahan tahay, laakiin dhaqaajiya hadduu Ilaahay idmo. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Cabdirashiid Barre, malkiilaha channelka Rashka Barre. Waxaanu ku xiran 940,000 oo waxa weeye subscribe. Waxaanu soo dhigay 122, 126 video ka badan waa uu soo dhigay. Marka channelkan waxaad ku baran doontaa hadduu Ilaaha idmo waxa weeye xaywaanada magacyadoodii, qaabka ay isku uwaarsanayaan. Waxa weeye cibro waa ka buuxdaa, cibro waa ay ka buuxdaa. Codka waxa weeye aad ku raaxaysanaysid qaababka u turjumaya afkaagii hooyo, waxa weeye cajiib wey.
Dhulka duurjoogta Afrika waa mid ay khatartu buuxa dhaafisay. Kuwa waaweyn ee dhulkan, noolayaasha yar ee qaaraddan waa inay si xoog leh u shaqeeyaan.
Iyagoo isku hallaynaya xirfadooda, hubkooda gaarka ah iyo ku adkaysigooda. Halkani ma aha meel loogu talagalay kuwa daciifka ah.
Mideeda kale, waxa cajiibka waxa aan la yaabo waxa weeye fiidiyoyaashiisa dhan awalka waxaa ka bilaabmayo "Bismi illaahi araxmaani araxiim". Macnaha wax walbo magac Alla lagu bilaabo dhan magacyada Alla ku bilaabaya, waad yaabaysa. Waxa weeye marka xataa channelkiisa ee qaybta waxa weye titleka wuxuu ku qoray "Bismi illaahi araxmaani araxiim". Macnaha titleka qof walba waxa uu ku qortaa. Marka waa ka marka ha moogaanina channelkan inaad waxa weye halka malyan sii gaarsiisaan. Waaba u dhow yahay inaad sii gaarsiisaan, insha Allah, korna aad usii qaadaan. Waa channel cibro iyo wax walba ka buuxa. Waa ka kaalinta koowaadna waxaa ku jiro Cumar Iishaar, malkiilaha channelka Ogaansho. Waxaana ku xiran 1 milyan iyo hehe, waxaana uu soo dhigay 1000 video. Muxuu yahay? Muxuuna soo dhigaa? Ninkan waxaad ku baranaysaa waxa weeye talooyin ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto. Dadka qaar waxa uu duwan yahay waxay tahay isaga wuu jimcsada, wax walba waa uu soo dhigaa. Wararkan waa uu soo dhigaa, waxa weeye caalamka wax ka socda waa uu soo gudbiyaa, dhacdooyin qaar mar qaar waa uu soo gudbiyaa. Sidoo kale marmarka qaarna waa uu ku tuurtaayo ummadda ayuu baraarujiyay oo dhiirigelin, talooyin ayuu bixiyaa.
Waxaad qarsoontay muddo 6 bilood, heer la isweydiiyey muxuu ku maqnaa, maxay ku maqnay. Laakiin 6daas bilood kadib markaad soo baxday, waxaad soo baxday adigoo qof kale. Dadkii way ku aqoon waayeen, dabeecadaada way isbedeshay. Ma tihid qofkii 24-ka saac indhaha guduudnaayeen. Cilmi iyo aqoon ahaana wax badan ayaa iska kaa bedelay. Naf adag iyo geesinimo cajiib ayaad la soo baxday. 6daas bilood baraha bulshada ma aadan soo gelin, muran iyo fadhi ku dirir kama aadan qayb gelin.
Channelkiisa 1000 video inta ma ka dhawaa. Marka wax walba uu soo dhigaa, isagaana noo galay kaalinta koowaad. Mideeda kale, 10-ka aan soo sheegay kama dhigna macnaha kaalinta koowaad qofka galay ayaa badiyey, taa kama dhigna. Hore aan idinku soo sheegay ee waxa weeye qaababka ay u kala subscribe badan yihiin weeye. Ee waxa weeye dhammaantooda waa dad waxa weeye u hoggaansan khayrka, waxa weeye inay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliya ayaan ugu talagalay. Channeladaani waxa weeye aan kasoo xulay Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye channelada Soomaaliya aad u fara badan yihiin, laakiin kuwaani ayaan kasoo xulay. Marka sida u kala subscribe badan yahay ayaan u kala waday, laakiin waxa ay soo gudbinayaan oo waxa weeye adduunya aakhiraba ugu fiican. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina channelka waxa weeye kor u wada qaada hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo iyaga hadday arkaan ama waxa weeye gaarsiiya, haddii arkaanna inay faalada hoose inugu soo qoraan wax uun inay nagu soo qoraan. Dhammaan waxaa idin leeyahay haddaad ka faa'iideen ama hore aadan hore channel u arkin, commentiga nagu soo qor. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay channelkan Ogaaw Diintan ha moogaanina. Waxa weeye subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka ha ka baqiilina, waa khayr. Mideeda kale, ummadda islaamkana gaarsiiya. Waana qaybtii labaad. Mideeda kale, youtuberada waxay soo gudbinayaan badankooda isku mid ma ahan. Youtuber waxa uu noo qaabilsan yahay safarada quruxda badan uu gelayo. Youtuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay arrimaha diinta sida dacooyinka, qisooyinka. Youtuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay wararka caalamka. Youtuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay dhiirigelinta ummadda. Youtuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay talooyinka iyo waxbarashada. Youtuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay tarjumidda doodaha culimmada caalamka ay galaan. Youtuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay koobidda buugaagta. Mideeda kale, waxaan ku bilaabaynaa sidii hore cagsigeedii. Youtuberada ugu subscribe badan waa u dambeysiinay, laakiin hadda waan ku bilaabaynaa. Marka xabadka aan ilaaway ama labada aan ilaaway ama inta aan ilaaway oo maskaxdeeda hadda ku jirin, commentiga inoo wadaag ama faalada hoose. Inta karaankayga waan kula wadaagay. Okay, marka waa aynu bilaabana. Marka kaalinteenii koowaad waxaa ku jiro Cabdulaahi Maxamed, malkiilaha channelka Badbaado. Waxaa uu soo gudbiyaa, muxuuna yahay? Waxaa ku xiran marka ugu horeyso 800,000 aa ku xiran. Allahu akbar! Malinka waa u dhab yahay, saa u badinaya 200,000 camal ka dhiman. Aan gaarsiin hadduu Ilaahay idmo. 4000 video ma inta ka dhow, 4000 oo video waa la soo geliyey. Badanaa waxa uu soo geliyaa waxay tahay qisooyinka, dhacdooyinka. Waxa weeye sidoo kale waxa uu soo geliyaa marka qaar dacooyinka. Sida ugu badan channelkiisa waxaad ku baranaysaa dacooyinka. Macnaha Badbaado markaad fiiriso erey ahaan, markaad aan fiirino si kale markaa u fiirino, macnaha sida uu ula baxay magaca hadda uma bixin, isagoo dhalinyaro ah oo yar ayuu u baxay. Laakiin si kale markaa u fiirino, macnaha waxa uu soo gudbinaya ayaa wax badbaadinaya. Tusaale, qofka markuu duceysto wuu badbaadinaya, sooma? Marka ducooyinka waxbay badbaadiyaan. Qofka markuu Alla ku xirnaado, Alla wuu badbaadin, sooma? Marka laakiin sidii yaraantiis ugu baxday si kale ayay ahayd, maasha Allah. Marka channelkan waxaad ka helaysaa wax walba, waxa weeye ducooyin haddii la yidhaahdo, maasha Allah, qisooyin haddii la yidhaahdo. Marka waa channel wax wanaagsan oo khayra oo kusoo gudbiyo. Marka kor aynu u qaadno, subscribe-ka aan u badino, malinka aynu gaarsiino. Kaalinteeni labaad waxaa ku jiro Moxamed Ciise, malkiilaha channelka Maracadde Show. 790,000 oo subscribe ku xiran, 4000 videona waa lasoo geliyay. Inta ma ka dhawa channelkan hadda lama furin. Marka waxa uu kusoo gudbiya waxay tahay Wararka caalamka, waxa weeye arrimaha siyaasadaha caalamka. Haddaad u baahan tahay taa arrimaha Gaza iyo Falastiin haddaad la socoto, marka channelkan aad buu kaa caawinaya. Waxa weeye waa channel waxa weeye xogo rasmi ah oo kusoo gudbiyo. Marka channelkan waxaan aaminsanahay weli channel warbaahin ah oo lambar 1 ah, macnaha ugu subscribe badan shakhsina leeyahay. Marka wararka caalamkana soo tibiya, waxa weeye emotionka dadkana ilaaliya. Marka maasha Allah, waa channel aad u tayo fiican. Marka aynu kor u qaadno. Waa ka kaalinteenii saddexaad waxaa ku jiro Xasan Cismaan, malkiilaha channelka Idaacadda Balxuwey. Waxaana ku xiran 508,000 oo subscribe, 1000 oo videona waa la soo geliyey. Macnaha 1000 markaad maqashaan, macnaha erey 1000 ma dhaba, waqti badan baa la geliyey. Marka channelka waxa uu kusoo gudbaya qisooyinka nebiyada, qisooyin dhacay iyo waxa weeye arrimaha siiba Gaza. Arrimaha Gaza hadda aad ayuu ugu hadlaa, macnaha wararka caalamka ayuu hadda badanaa soo tabiyaa, wararka caalamka ayuu hadda badanaa soo tabiyaa. Marka channelkan ma mudnayn channel oo waxa weeye mar hore furan in 500 iyo la geeyey hehe, kor in loo qadaa fiican. Xataa marka qaar wuxuu ka hadlaa tafsiirka waxa weeye aayadaha qiyaamaha iyo arrimaha ka hadlaya, cod qurux badan, waxa weeye wallaahi argagax iyo rucbi leh. Bal hada xir dhegeyso.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
لا أقسم بيوم القيامة.
Waxaan ku dhaaran maalinta qiyaamaha.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Oo waxaan ku dhaaran nafta ishiifidda badan ee isku canaanata ka gaabinta xaqa, nafta mu'minka ah.
Marka maasha Allah, codkiisa wanaagsan Allah u ziyaadiyo, Allahna u ziyaadiyo codkiisa quruxda badan. Marka waxaan leeyahay channelkan ma mudnayn inaad waxaweye hoos geysaan, milyanka inaad geysisaan, half milyan inaad joojisaan ma ahayn. Marka kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii afraad waxaa ku jiro Aadan Qadar, malkiilaha channelka Sahanka. Waxaa ku xiran 440,000 oo subscribe, 1000 videona waa lasoo dhigay, macnaha 1500 meelaha video waa lasoo dhigay. Marka muxuu yahay channelkan, muxuuna yahay isaga? Marka ugu horeysa horta waxaan u bixinayaa dhiirigeliyaha ummadda ayaan u bixinayaa, dhiirigeliyaha ummadda, dhalinyaro walaa waayeel. Marka waxa uu soo gudbiya badanaa waxaa weeye sida ugu badan macnaha kubcinta maskaxda, martalooyin ha bixiyo, mar taariikh ha soo bixiyo, macnaha sida ugu badan macnaha kubcinta maskaxda, sidee macnaha kubcinta, sidee maskaxda loo kobciya. Marka Ilaahayna wuxuu ku heebaystay cod qurux badan, cod yarow guuxaya. Ilahay baa ku hooyaday wax ah oo edit wax mariye ma ahan, sidaas buu Ilaahay ugu abuuraybo. Maasha Allah, bal waxyar dhegeyso.
Inta laga warhayo sooyaalka aadamaha dadyowga ku xusan, Albert Einstein waxa uu ka mid ahaa dadyowgii dunidan soo maray ee lagu tibaaxo inay adduunka ugu garaad iyo maskax badnaayeen.
Maasha Allah, codkaaga Ilaahay kugu heebaystay, Allah kuu ziyaadiyo. Maasha Allah. Mideeda kale dadku waxaan leeyahay inaad kor u qaadaan weeye. Waxa weeye meelaha aad ku habsateen oo xumaanta ahaa ma mudnayn, ee intaa mudnaa ee waxa weeye dhalinyarada maskaxdoodii kor u qaad lahaa, xumaan iyo balaa iyo shar iyo intaad ka daba wareegi lahayd. Marka channelkan ayaa waxa weeye afraad noo galay, maasha Allah. Kaalinteenii shanaad waxaan ugu jiro Sheekh Axmed Alyamani, malkiilaha Doctor Axmed Alyamani. Waxaa ku xiran 320,000 oo subscribe. Waxa uu soo geliyey 7000 oo video, hadda 8000 mar dhow noqon doontaaba inta maka dhaba. 7000-daas waa wada kheyr, waa qisooyin, waa dacooyin. Waxa uu soo gudbinaya waxay tahay dacooyin, qisooyin, waxa weeye arrimaha waxa weeye mar qaar bulshada la xiriira. Marka maasha Allah, waa channel waxa weeye aad u tayo fiican. Waxa weeye dadka qaar Carabi u malaynayaan hataa. Marka maasha Allah, luqadada Soomaaliya uu ku hadlaya, waa nin Soomaali ah, maasha Allah. Waxa uu soo gudbinayo waxa weeye maasha Allah, waad yaabaysaa sida waxa weeye. Marka waxaan aaminsanahay waa halka sheekh aan haysano oo youtuber ah, waa halka sheekh aynu haysano oo youtuber ah ka hadla qisooyin haddii la yidhaahdo, dacooyin haddii la yidhaahdo, waxa ummadda anfaca. Marka channelkan ma mudna in waxa weeye meelaha hoose aad ku haysaan, waa inaad kor u qaadaan, kor inaad u qaadaan weeye. Marka waa kaalinta lixaad waxaan ugu jiro Mubaarak Haadi, malkiilaha isla channelka Mubaarak Haadi. Waxaa ku xiran 150 iyo hehe oo kun oo subscribe ah iyo 143 video. Marka aaway ardaydii wax baranaysay? Aaway wax ardaydii wax baranaysay? Channelkan waxaad ugu imaanaysaa wax barasho, waxaad ugu imaanaysaa waxa weeye. Mideeda kale waa qoraa, la socda ninka waa qoraa. Mideeda kale boogii caanka ahaa ee Garaasa la oran jiray ninkii qoro weeye, ninkii qoro weeye. Marka qaababka talooyinka u bixinaya, qaababka waxbarashada u bixinaya ardayda, marka uu kaga caawinaya siday wax ku baran lahaayeen. Dhalinyarada waxbarashada doonaysa, channelkan yay moogaan, subscribe garey oo waxa weye dib usoo fiiri, hamar soo fiiri siduu wax u bixinaya, si leefka leef ayuu wax kuu fahansiinaya. Waxa weye waa ka muuqataa, maasha Allah, si yaroo degan oo qabooban. Marka kor ah inuu u qaadno. Kaalinteenii toddobaad waxaa ku jiro Qadar Jowhar, malkiilaha channelka Jawaahir, magac horena wuxuu ahaa Ma Ognahay. Waxaa ku xiran 140,000 oo subscribe, 500 oo video waa uu soo dhigay. Channelkan maxaad ku baranaysaa? Muxuuna yahay channelkan? Waxaad ku baranaysaa taariikhyada, waxa weeye taariikhda khulafada haddii la yidhaahdo, taariikhda waxa weeye ayu nooc, qisooyin haddii la yidhaahdo. Laakiin sida ugu badan waxa uu soo Tibiya oo lagu garanaya oo ku caan ah waxa weeye doodaha caalamka, doodaha culimmada ay galaan ee caalamka, ay la galaan kiristaanka, ay la galaan waxa weeye Hinduuska, sida ay ugu badinayaan, sida waxa weeye ay waxa weeye dadka ay usoo jiidanayaan. Ninkan luqada Ingilishka aad u bartay, luqada Ingilishka aad ba u bartay, siduu wax u faahfaahinaya caadi caadi la tahay. Ilaahay baa xirfadaas siiyey. Marka waxa weeye xirfadda Ingilishka markuu bartay, waxa weeye wax fiican ayuu u adeegsaday, doodihii culimmada ayuu u adeegsaday, maasha Allah. Marka waxaan aaminsanahay halka channel ee soo gudbiya doodaha caalamka waa kan, waa hal. Waxa youtuberada kale waxaa laga yaabaa qof walba inuu wax soo dhigay, laakiin youtuber doodaha caalamka fasira waa number one, waa kan, qof kale heli maysid. Marka waa number one in lagu daysado macquul. Kuwa hadda janno yaro hoose ee waxa inay ku dadaydaan, laakiin si 3 saac, 2 saac, 4 saac heli mayno. Marka Ilaahay subxana watacaala ha u ziyaadiyo, wax weyn buu ummadda u hayaa. Marka channelka kor aynu u qaadno, waa dansan yahay, 100 ma mudna, kor aynu u qaadno. Waa channelkeenii sideedaad, Cabdiweli Khaliif, malkiilaha channelka isla Cabdiweli Khaliif, waxaa ku xiran 130,000 oo subscribe, 200 oo videona waa uu soo dhigay. Waxa uu kusoo gudbiyaa channelkan sida ugu badan talooyin haddii la yidhaahdo, buugaag haddii la yidhahdo, waxbarasho ka hadlayso. Marka channelkan waxaad ugu imaanaysaa talooyin haddii la yidhahdo, talooyin, maasha Allah, isaga waad ka hiibaysanaysaa, sunnadii ka muuqato. Waxa weeye music iyo hablaha qaaban iyo waxaa munkaraadka xaggay. Channel waxbarasho oo nadiif ah weeye. Marka sida dadka waxbarashada ma jecla badanaa, waxa weye inta waxbarashada jecelna waa ay yar tahay. Saas awgeeda subscribe wuxuu u yaraaday, waxaan aaminsanahay sidaas inay tahay. Marka waa kana. Marka channelkan yala moogaan, korna ha loo qaado inta waxbarashada jecel, talooyinka jecel, bal channelkan imaada oo kor ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii sagaalaad waxaa ku jiro Xaaji Dirir, malkiilaha isla channelka Xaaji Dirir. Waxaa ku xiran 63,000 oo dadaa ku xiran oo subscribe ah, 17 video waa soo dhigay. Macnaha waa soo socaya insha Allah, meelo badan waa ka rajaynayna inuu aado. Marka sida quruxda badan oo usoo duubaya magaalada quruxda badan, codka yaroo quruxda badan oo kusoo duubayo. Marka maasha Allah, macnaha magaalooyinka inaad aragto haddaad doonayso, waa inaad channelkan aad ku xirnaataa. Marka goorme cibro imaanaysa? Ilaahay subxana watacaala buurihiisa, samawaadkiisa, dhulkiisa, badaha sidee ku cibar qaadan? Waad aragtaa guryaan joognaa. Waxa weye aniga maanta safray ma awoodno, dalxiis ma awoodno, laakiin mid baa noo dalxiisaya. Laakiin anaga waan arkaynaa badihii sida u qurux badan yihiin, buurihii. Wallaahi haddii aad mu'min dhab tahay, xaqiiqatan waad la ilmaynaysaa abuurista Ilaahay sida u qurux badan yihiin, siduu arlada si u fidsan yahay, cirka siduu u yahay, marka afka Soomaaliya uu ku baxayo. Marka waa ka channelkan yaa la moogaanin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah wax badan inuu soo gudbin doono hadduu Ilaahay idmo. Marka korna ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii 10aad waxaa ku jiro Khayrudiin, malkiilaha channelka Xokoob. Waxaa ku xiran 40,000 oo subscribe, 30 videona waa uu soo dhigay. Xokoob macnaha wuxuu soo koobaa xog, wuxuu soo koobaa buugaagta. Channelkiisa waxaad ugu imaanaysaa waxa aad adiga saacado ama soconaya ama adiga kiya soconaya ayaa 10 daqiiqo, 13 daqiiqo, wax nooca ah ayaa lagu dhamaynaya, macnaha wax 10 daqiiqa camal ah sida ugu badan. Marka waxa uu soo koobaya, edit saaraya, waqti badan geliyey. Marka waa Xogkoob. Waxaan aaminsanahay channelkan insha Allah in meel fiican uu gaarayo, adigana aad kor u qaadaan. Dhalinyarada waxa weeye aad ayuu ugu caawinayaa, waqtina ma ka qaadanayso, si yar oo basiid ah ayuu wax usoo turjumaya, edit ayuu geliyay, wax ku fahmi kartid. Marka waa ka. Marka sidoo kale buuggii ka hadlayay 48 heer, waxa weye si yaroo heeb nadiif ayuu ugu soo baxsaday, macnaha isagoo oo arrimaha diinta ka khilaafsan ka ilaalinaya, maasha Allah. Marka channelkan waa channel waxa weeye ka hadlaya xogaha sida loo soo koobo, marka isagoo raacinaya waxyaalaha diinta ee kasoo horjeedana, isagoo raacinaya, maasha Allah, axaadiistii iyo wixii. Marka waa ka. Marka channelkan aynu kor u qaadno. Waa ka. Halkaas ayuu nagu ogyahay walaal. Intaan ilaaway ama iga hoos baxday ama aan xasuusanin oona wan wanaagsan oona soo gudbiyo wax khayr ah, bal commentiga inala wadaag. Aniga bini aadan baan ahay, ummadoo dhan maanta waxa weye horteeda ma joogaan, laakiin bal commentiga lana wadaag insha Allah. Waa qaybteedii saddexaad. Qaybta waxaan kusoo qaadanaynaa 20-ka youtuber ugu fiican. Hore 2 minta 10-aa soo qaadanay, 20 isku noqon. Haddii 20-ka lagu daro waa 4. Mideeda kale, midka ugu subscribe badan ka bilaabeynaa, midka kalena u dambeysiinayna. Taasna marka dhigaysa hore usoo sheegnay, laakiin qaab yaro nadiif ah inaan ku socda doonaya. Mideeda kale, aad baa u fududaynaynaa qaybtan, qeybahan 20-kan aad iyo aad u fududaynayna, waa soo gagaabinayna hadduu Ilaah idmo.
Muhiimadda taaban hadduu Ilaahay idmo, insha Allah saasaa loo socdo, waan fududaynaynaa si fiiduhu aad u dheeraan. Okay, aynu bilaabana. Marka kaalinta kood waxaan ugu jiro Cabdicasiis Cabdulaahi, malkiilaha channelka Ilantire. Muxuu yahay, muxuuna kusoo gudbiyaa? Horta channelkan waxaa ku xiran 472,000 waa ku xiran, 3.7 kun oo fiidon waa lasoo geliyey. Channelkan waxaad ugu imaanaysaa hadduu Ilaahay idmo, waa channel uu kusoo tabinayo dad waxa weeye baafin, waxa weye waalid dhumay, caruur dhumay, aabo dhumay, ayuu waxa weeye ehelkii ka dhumay u sahlaya si yaroo fudud, baraha bulshada ayuu ku faafinaya. Kadib dadkii ayaa imaanaya, dad badan ayuu ilinta ka tiray. Marka channelkan, maasha Allah, kor ha loo qaado, halahaasaan ku xiran, korna ha loo sii qaado. Waxa uu haayo wax yar ma ahan. Waa ka kaalinteeni labaad waxaa ku jiro Annaga Production, malkiilaha channelka Annaga Production. Waxaa ku xiran ku dhawaad 438,000 dada ku xiran, 1.5 kun oo videona waa uu soo geliyey. Badanaa sayniska iyo arrimaha ayuu ka hadlayaa, dhacdooyinka iyo meelaha uu ka hadlaa, caalamka wax ka socda marqaar waa uu soo tabiya. Marka channelkan alahaasaa ku xiran, korna ha loo sii qaado. Waa ka kaalinteenii saddexaad waxaa ku jiro Cabdicasiis Ogle, isla malkiilaha channelka Cabdicasiis Ogle. Waxaa ku xiran 442,000 oo dada ku xiran, 2.1 kun oo videona waa uu soo geliyey. Wuxuuna ka hadlaa badanaa adiga taariikhda, qisooyin marqaar uu ka hadlaa. Maasha Allah, waa ninka ku baranay baro diintaada, ninka ku barano weye. Marka maasha Allah, channelkan kor ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii afraad waxaa ku jiro Naajix Alhilowle, malkiilaha isla Naajix Alhilowle. Waxaa ku xiran 400,000 oo dada ku xiran, 296 videona waa uu soo geliyey. Marka channelkan waxa uu noo qaabilsan yahay safarada, macnaha cibro haddii loo baahan yahay, dhulka Ilahay in lagu cibro qaato, meelaha qaar lagu cibro qaato loo baahan yahay. Saas awgeeda qof duubaya ayaa loo baahan yahay, soo maha? Aniga badana ma soo soconno. Marka safaradaas uu noo qaabilsan yahay. Marka channel Soomaali ayuu leeyahay, laakiin waxaa ku xiran 35,000 ku xiran. Laakiin midkan hadda Carabiga fahmaysid kaasoo ka anfacay, laakiin hadda af Soomaaliga la kasaysid waxaa kan kala dhimaanaysa oo ku xiran tahay 18 qof. Waxaa sii rajeynana wax badan soo dhigi doono. Marka maasha Allah, channelka kor ha loo sii qaado. Waa ka kaalinteenii shanaad waxaa ku jiro Cabdiqaadir Cashar, malkiilaha channelka Nadaara Show. Waxaa ku xiran 326,000 dadaa ku xiran, 2,000 videona uu soo geliyey. Wuxuu ka hadlaa, waana wariye weyn weeye oo caan ah, waxa weeye aad iyo aad weli waxa weye wariyaasha hore ku jiray. Marka hadda laakiin wuxuu ka hadlaa badanaa arrimaha Gaza iyo arrimaha waxa weye caalamka ayuu ka hadlaa. Marka channelkiisa hadaad booqato aad iyo aad ay u cajabaysaa. Waxa weye yar iyo weyn buu dhegeystaa, bal aabaa dhegeysta, dad kale iska dhaaf, dadku waaweyn waxa weeye. Marka waa nin waaye arag ah, wax fahmi kara weye. Marka waa ka marka channelkane kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, aad iyo aad. Waxa weye hoos oo dhigteen. Marka dadkii dhalinyarada ah kor u qaaday, laakiin dadkii waaye arag ahaa lama rabin. Marka kor ha loo qaado dowlaheed, insha Allah. Waa ka kaalinteeni lixaad waxaan ugu jiro Ayuub Yuusuf, malkiilaha channelka Ayuub Yuusuf Sakiin. Waxaa ku xiran 321,000 oo waxaa waye dada ku xiran, 331 videona oo uu soo dhigay. Haddii aad arday tahay, in lagaa waayo meeshaan qalad weye. Waxa uu ka hadlaa talooyin, wuxuu ka hadlayaa qaababkii jadwalada, waxyaalo aad u fara badan, hataa imtixaanka mar qaar. Marka channelkan aad buu kaa caawinaya haddii aad arday tahay, ha moogaanin. Waxa weye channel aad u fiican wey. Waa ka channelkeenii toddobaad waxaa ku jiro Abubakar Maxamed, malkiilaha isla channelka Abubakar Maxamed. Waxaa ku xiran 288,000 oo dadaa ku xiran, 1.1 kun videona oo uu soo dhigay. Channelkan hadda lama furin, mar horaa la furay. Marka ninkan Abubakar Maxamed waa nin dhalinyaro ah, maasha Allah. Arrimaha diinta ayuu badanaa ka hadlaa, qisooyin mar qaar uu ka hadlaa. Mideeda kale xadiiska dhowr cadeynta ka hadlaya oo socdo waaba kan, weli maan arkin nin oo saan u dhal cadeynaya, weli maan arkin. Marka maasha Allah, Allah u ziyaadiyo. Mideeda kale channelkan kor ha loo qaado hadduu Ilaahay idmo, kor ha loo qaado. Waa ka channelka sideedaad waxaan ugu jiro malkiilaha Safiirka Islaamka. Waxaa ku xiran 262,000 oo dada ku xiran, 1.3 kun oo videona oo uu soo dhigay. Channelkan badanaa wuu waraysi ayuu ka qaadaa dadka, waraysiyo ayuu ka qaadaa culimada, waraysi ayuu ka qaadaa macnaa arrimaha guurka mar qaar wuu ka hadlaa. Mideeda kale arrimaha caafimaadka ku jira, macnaha sida daawooyinka ayuu waxa weeye nin oo caadi ayuu kaga hadlaa. Marka channelkan yaan la moogaanin, waxa weeye korna ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii sagaalaad waxaa ku jiro Sheekh Riimi Channel. Waxa weeye waxaa ku xiran 238 subscribe baa ku xiran, 1.3 kun video oo uu soo geliyey. Marka channelkan waxaad ugu imaanaysaa riyooyinka fasirada, waxa weeye ayaa ugu imaanaysaa. Badana riyada ayuu fasiraa. Marka inkastoo waxyaaba qaar uu ka hadla, laakiin sida ugu badan fasiraada riyada ayuu ka hadlaa. Marka waxa weeye channel aad u wacan weeye, ha moogaanina. Marka korna ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii 10aad waxaa ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa ku xiran 203,000 oo dadaa ku xiran, 1.3 kun videona oo uu soo geliyey. Ninkan adaad garanaysaa waa sabafale arrimaha waxa weye dad badan waxa weeye idigoo Siinayo waxa weeye, maasha Allah. Marka channelkan waa channel aad u wacan weeye. Marka 200 oo dada ku xiran, marka kor ha loo sii qaado. Marka haddana inuu xiran yahay oo malinaya, Ilahi subxana watacaala ha ka soo furdaamiyo, aamiin ya rab. Kaalinteenii 11aad waxaa ku jiro Zakariya Cabdullaahi Cali, malkiilahaas oo ku xiran 184,000 dad, 344 videona oo soo dhigay. Ninka badana wuxuu ka hadlaa arrimaha ganacsiga ayuu ka hadlaa. Haddii waxa weeye aad waxa weeye muslim tahay, ganacsigaaga meesha aad aadinaysid iyo waxa weeye intifaacaad ka helaysid waa loo baahan yahay. Marka qof iska socda haddaad noqoto waa khatar. Marka ninka halka nin oo waxa weeye arrimaha ganacsiga oo ka hadla, sida maalkaaga, guriga, waxyaalaha muhiimka ah isagoo ka hadlaya, maasha Allah. Marka dumar iyo ragba waa uu fiican yahay, dad badan way ku xiran yihiin oo fahmaya jirto. Marka aad buu ka anfacayaa. Marka waa ka channelkiisa, waa ka waxa weeye si aad lacagtaadii waxa weeye horumar aad sameyn lahayd wey. Nin isku hurda hadaad noqoto waa wax ceeb ay kugu tahay. Marka waa ka, maasha Allah. Kaalinta 12 waxaa ku jiro Daabu Cilmi. Waxaa ku xiran 178 qofaa ku xiran, 1.6 kun videona uu soo dhigay. Mar hore ayuu bilaabay. Badanaa wuxuu ka hadlaa ducooyin, riyo, waxyaalo badan ayuu ka hadlaa, macnaha arrimaha diinta la xiriira. Marka channelkiisana kor ha loo sii qaado, waa ka, maasha Allah. Kaalinta 13aad waxaa ku jiro Mukhtaar waxa weeye Mohamed, macnaha malkiilaha fasilka riyooyinka. Marka channelka waxaad ka heleysaa riyooyinka, fasilada ayaa badanaa ka heleysaa. Aad ayuu u fara badan yahay. Macnaha haddii aad waxa aad ku rirooto kale hadaad meesha ku qorto Google waa ka heleysaa. Marka isagana maasha Allah, kii hore iyo kanba macnaha riyooyinka ayay ka sameyn yihiin, saddex waa weli. Marka maasha Allah, channelada kor ha loo sii qaado, wax wanaag ayay soo tabinayaan. Waa ka. Kaalinteenii 14aad waxaa ku jiro Abwaan Caamir. Waxaa ku xiran 147,000 dadaa ku xiran, 2000 videona uu soo geliyey. Mar dhow ma furin channelkan, mar hore ayuu furay. Marka maasha Allah, channelkan waxa uu kusoo gudbiyaa waan abwaan sidiisa hore. Marka laakiin hadda badan wuxuu kusoo gudbiyaa dhacdooyinka ayuu soo gudbiyaa, macnaha arrimaha Falastiin iyo arrimaha caalamka ayuu kasoo gudbiyaa, macnaha wax walbo quman oo waxa weeye loo baahan yahay badana ayuu ka hadlaa. Marka maasha Allah, channelkiisa dad badan ee dhalinyaraha ku xiran. Marka korna ha loo sii qaado. Marka waa ka, maasha Allah. Kaalinteenii 15aad waxaa ku jiro Salmaan Maadow. Marka channelkan waxa weeye waxaa ku xiran 123,000 oo dada ku xiran, 223 videona oo soo dhigay. Marka channelkan hal nin arday inuu ka maqnaado ma loo baahna. Marka waa channel waxa weeye kusoo gudbinaya noloshaada saad u bedeli lahayd, waxa weye waxbarashada xaggeedii, sida waxbarashada xooga ayuu saaraya, waqtigaaga saad u ilaalin lahayd, waxyaalo badan ayuu ka hadlaya. Marka channelkan yaa la mogaanin ardaya. Marka dhammaan arday ayaa wadanahay, channelkan yaa la mogaan, maasha Allah, korna loo sii qaado. Waa ka. Kaalinteenii 16aad, malkiilaha Mubaarak Ibraahim. Halkan waxaa ku xiran 111,000 oo dada ku xiran, 450 videona oo uu soo dhigay. Waa nin macalin ah oo waa arag ah, maasha Allah. Waxa weeye xikmado iyo waxyaalo badan ka baxaya. Marka talooyin badan ayuu bixinaya, waxyaala waxa weeye war yar iyo weynba, yar iyo weynba wax uu fahansiin karaa. Marka maasha Allah, channelkan yaa la mogaanin, waxa weye channel aad u wacan weeye. Marka waa ka, maasha Allah, korna ha loo sii qaado. Kaalinteenii 17aad waxaa ku jiro Moxamed Cumar. Waxaa ku xiran 107,000 dadaa ku xiran, 78 videona oo uu soo geliyey. Shaksigan waa shaksi dhiirigeliye ah. Marka waxa weeye fagaaro badan ayuu dadka dhiirigeliyey, maasha Allah. Badanaa dhiirigeliye wey, wax dhiirigeliye ah ayuu soo tabiyaa, sida maskaxda u kobcin lahayd, sida noloshaada u bedeli lahayd ayuu nooc. Marka channelkan ha lagu xirnaado, korna ha loo sii qaado. Marka waa ka. Kaalinteenii 18aad waxaa ku jiro Doctor Aadan Cabdullah. Waxaa ku xiran 106,000 dada ku xiran, 234 video waa uu soo geeyey. Channelkan waxaa looga hadlaa caafimaadka ayaa laga hadlaa. Caafimaadka haddaan la socon dhib weyn weeye. Marka channelka caafimaadka ayuu ka hadlaa. Marka channelkan kor ha loo sii qaado. Waxa weeye waxa aad ka helaysid waa caafimaad, ereyo badan, maasha Allah. Talooyin mar qaar waa uu kusoo gudbiyaa, waxa weeye waxyaalo badan noloshaada ayuu nooc. Marka waa channel aad u wacan weeye, kor ha loo qaado duulahayd. Kaalinteenii 19aad waxaa ku jiro Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi. Waxaa ku xiran 65,000 oo dada ku xiran, 405 videona oo uu soo geliyey. Marka ninkan waxaad ugu imaanaysaa talooyin waxa weeye aad u cajiib ah, zero feelka feel, macnaha si leefka leef adiga aad u jeedid. Marka siro wanaagsan ayuu talooyin u bixinaya. Marka channelkan yaa la moogaanin, korna ha loo qaado. 60 inaad geysaa ma ahayn channel intaas waxa weeye furan, waxa weeye inaad 5 sano furan, macnaha ku dhowaad, macnaha inaad waxa weeye meelahaad wareejisaan 60 ma habooneyn. 100-ka hataa kor ha lasii gaarsiiyo, kor ha loo sii buriyo. Marka waa ka, insha Allah. Kaalinta 20aad waxaa ku jiro Muxsin Bashiir, 31,000 oo dada ku xiran, 49 videona oo soo geliyey. Badanaa wuxuu ka hadlaa dhacdooyinka ayuu ka hadlaa oo caalamka ka dhaca. Marka maasha Allah, waa yar dhalinyaro ah. Marka mideeda kale ee kor ha loo sii qaado, waxa weeye meel hoos ayuu joogaa, ma mudnayn, kor ha loo sii qaado. Mideeda kale insha Allah inta ayaa ku keeni doona hadduu Ilaah idmo. Mideeda kale waxaan ilaawnay oo waxa weeye adiga xasuusato, aniga waxa weeye caalamka oo dhan waxa weye maskaxdeeda kuma jiro, laakiin.
Intaan awooday waan kuusoo waxaweye diray. Marka adiga insha Allah intaad waxaweye garanaysid oo ugu fiican, maasha Allah, adiga xaggaaga bal commentiga nagu reeb. Midadka waxaa idin leeyahay dhammaan meel walba joogtaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.